الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bahweynta Hawiye ee halkan fadhisa, mas-uuliyiinta, qof walba mansabka uu ku fadhiyo maqaamkan sharafta leh ayaan ku salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, runtii shirkani waa shir aad iyo aada u qiimo badan, waa shir la dhihi karo shir lamidihii kama uusan dhicinin magaalada tan, oo anigu ma aanan arkin, waxaa laga yaabaa rag kale inay arkeen, laakiin beelweynta Hawiye madaxdoodii dhaqanka, ugaasyadoodii, duubabkoodii, wabaradoodii, dhaqankoodii gogolay soo abaabuleen oo magacii ku dhan yahay macnihiisii runtii aaday noo farax gelinaysaa. Weliba boorka hadda meesha ku yaalla oo xambaarsan shirka macnihiisa waa boor qiimo badan, waa boor ka turjumahaya wadciga waddanka Soomaaliya ku sugan yahay, waa boor la jaan qaadaya xaaladda raahinada ah oo hadda taagan, waa boor laga soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay marka shirkan madaxdii dhaqanka ee noo soo abaabushay, jazaakum Allahu khayr aljaza ayaan leenahay. Waa arrin aad iyo aad aada uga fakarteen, waana idiin mahad celinaynaa dhammaanteen. Walaalaha Hawiye ee maanta halkan isugu yimid runtii waxay ku midoobaan oo ay u gacan qaadaan waxyaabihii ugu qaalisanaa yaa boorkaani ka turjumayaa maanta, waa dagaalka khawaarijta. Maanta haddii aan isu bahaysanay inteenaan iyo inta aan matalayno inaan iska qaadno heeryadaas, waa iska qaadi karnaa haddii aan Ilaahay tala saaranno, awoodda uuna siiyana aan isticmaalno. Waxaan aada iyo aad runtii u ifin lahaa shirkani boorka waxa hadda ku qoran waa u jeedaan, shirweynaha Hawiye ee la dagaalanka khawaarijta. Waa shirweyne Hawiye oo dhan quseeya, waa shirweyne lagula dagaalamaya argagixisada waddankeena ku soo duushay ee meel walba ka timid ee adduunkoo dhami uu ogyahay in la iska qaado oo heeryadaas aan loo kala hadhin iska rogiddeeda ayaa boorkani ka